Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha Live Transfer Update. Wararka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga ayaana diiradda ku saari doonaa iyo sheekooyinka ugu dambeeya dhanka sportska laga hadalhayo. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Rasmi, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa soo bandhigtay xidiga ama kabtankii hore kooxda Brentford, Christian Norgaard. Xidigani ayay Arsenal soo bandhigeen maadaama hore ay u qaateen 2 sano iyo bar. Heshiis ayuuna u saxiixay ciyaaryahankan, ama 2 sano toos ah iyo hal sano oo loogu dari kara ciyaaryahankani. 10 milyan ayayna kusoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka xidiqa dhexe ee Thomas Partey positionkiisa eena buuxin kara ayay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee gacanta kusoo dhigeen. Marka Norgaard waa official. Waxa la fadhiyo waad ujeediin, waa Arteta iyo agaasimaha Partey. Marka ciyaaryahankani waa lasoo bandhigay, lambarka 16aadna waa loo xiray ciyaaryahanka Norgaard loogu magacaabo, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, wararka ciyaaraha dhanka transferka sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo, kooxda kubadda cagta ee Barcelona way ku adkaysanaysaa qaabkii ay kusoo qaadan lahaayeen ciyaaryahan Luis Diaz. Tartankiisna weli kama aysan bixin, sida hadda la leeyahay. Deco iyo kooxda Barcelona madaxweynahooda way baadigoobayaan ciyaaryahanka Diaz siday kusoo qaadan lahaayeen. Diazna iskama diidi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcana waxa ay ku hungooween inay soo qaataan Nico Williams. Marka taa beddelkeeda ciyaaryahankan ayay soo qaadan doonaan. Inkastoo 60 milyan lagu qiimeeyo ninka lagu magacaabo Luis Diaz, haddana Barcelona way isku dayi doonaan qaabkii ay kusoo qaadan lahaayeen, sida Daily Mail ay soo warinayso. Arrinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo Gyökeres u dhexeeyay maxaa ka cusub? Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal 3 maalin ayay ciyaaryahankani si ay usoo qaataan ayay isku dayayaan ninka lagu magacaabo Gyökeres. 3 maalin ayay ku qaadatay. Agaasima Partey gudaha dhankan iyo Portugal ayuu ku sugnaa. Labada kooxoodna lacaga ayaana u dhexeysay. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Arsenal lacagaha iyada iyo Sporting Club u dhexeeyay wax yar uu ahaa, haddana lacagaha kooxda club ay ku doonayso lacaga badan waayo, sida hadda majaladaha ay leeyihiin. Arsenal waxaa la leeyahay week endigan, maalinta ay u tahay reer galbeedka, Jimcada inay kusoo aadi doonto ayaan filayaa, ama Khamiista ama Jimca ayaan dhehe Axadda. Xilliyadaas ayay Arsenal isku dayi doonaan qaabkii ay kusoo qaadan lahaa, ama isku day kale ayay sameyn doonaan. Week endigan ayaa Arsenal isku dayi doonaan Gyökeres qaabkii ay kusoo qaadan lahaayeen. Marka arrinkiisa Arsenal weli kama aysan bixin, weli isku day ayay sameyn doonaan, sida hadda la leeyahay. Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ninka u ciyaara Rodrigo, waxay ku dhawaaqday Real Madrid in ay ciyaaryahankan ay suuqa ay soo dhigayso. Gebi ahaanba uu ka dhaqaaqi doonaa xagaagan ninka lagu magacaabo Rodrigo, maadaama Xabi Alonso shanta kulan ilaa iyo lixda kulan uu u ciyaaray Club World Cup-ka, ninkan hal kulan xitaa laguma soo bilaaban. Marka Rodrigo waxaa laga doorbiday Arda Güler, position waa loo waayay, xitaa yarki yar oo Gonzalo Garcia ayaaba laga sii doorbiday. Marka ninkani position uma yaalo kooxda Madrid, uu ka tegayaa. Haddana waxaa la leeyahay oo Transfer News Live ee breaking ay leedahay, waa iska caddahay, Real Madrid suuq ayay dhigaysaa, ciyaaryahankanna way iska fasixi doonaan, sida hadda la leeyahay. Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa xiiseynaya ciyaaryahankani, sida Marca iyo Transfer News Live ayna kasoo xiganayno. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka transferka sidoo kale waxaa qayb ka ah Manchester United waxay isku dayi doonaan qaabka ay kusoo qaadan lahaayeen Gonçalo Inácio ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Sporting Club. Waxaa doonaya macalinkiisii hore Ruben Amorim, si fiican ayuuna u yaqaanaa, diiradda ayuuna saarayaa ciyaaryahankani qaabka uu kusoo qaadan lahaa. Marka Man United way xiiseynayaan difaacani reer Portugal Gonçalo Inácio, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo ninkii Luka Modric ahaa ugu dambeyn AC Milan ayuu imaan doonaa, maadaama kooxda kubadda cagta AC Milan ciyaaryahankani hore ay u qaateen. Fabrizio Romano "here we go" ayuu soo qoray. Labada kooxood hore ayuu wada heshiiyeen, heshiis ilaa 2026da ayuu la gaaray kooxda AC Milan oo hal sano ah. Marka qorshihiisa wuxuu yahay ninkani in uu yimaado, waana confirm, waa heshiis lagu kala baxay ayuuna noqday ninka lagu magacaabo Luka Modric. Sidoo kale ninkan Real Madrid wax badan ayuuna la soo qabsaday xilligii uu ku sugnaa. 597 ciyaarood ayuuna u saftay, 43 gool waa uu dhaliyey, 95 caawinna waa uu sameeyey. Marka ugu dambeyn AC Milan Ayuuna ciyaaryahankani ku biiray, sida hadda xogta ayna ku helin Romano ayaana kasoo daabacnay. Arrinkii Mbeumo halkuu marayaa? Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United weli isku daye ayay wadaan, maadaama ciyaaryahankani kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Brentford ay ku dooneyso in ka badan 60 milyan ilaa 65 milyan ayay ku dooneysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Brentford waxay aragtay kooxo fara badan ciyaartooydooda lacago badan in looga qaatay. Tusaale ahaan, Elanga 55 milyan ayay Newcastle ay ku qaadatay, Nottingham Forest ayuu joogay. Mohamed Kudus 55 milyan ayaa kooxda Tottenham ku qaadatay, West Ham ayuu joogay. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea, João Pedro ayay ku qaadatay lacaga 60 milyan ah. Marka ciyaaryahankeena maxaa diidaya in 65 milyan in ka badan aan ku qaadana ayayna leeyihiin kooxda Brentford. Marka Manchester United waajib ayay ku tahay lacagaan inay bixiyaan, waa haddii ay doonayaan ciyaaryahanka ninka lagu magacaabo Mbeumo, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah Manchester City ayaa heshiis la gaartay ayayna leeyihiin Transfer News Live ciyaaryahanka Nottingham Forest u ciyaara Notenka Morgan Gibson White. Inkastoo labada kooxood wax wada hadal aysan dhex marin, laakiin ciyaaryahankani Manchester ayuu heshiiska shakhsiga ah uu la gaaray ayayna leeyihiin, maadaama kooxda kubadda cagta ee City ciyaaryahankan isku dayi doonaan qaabkay kusoo qaadan lahaayeen. Labada kooxood wax wada hadal ma aysan sameynin. City waxaa kaga hortaageen inay soo qaataan, waa inay qanciyaan kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest haddii ay doonayaan ciyaaryahankani, laakiin 60 ilaa 70 milyan ayay ku qiimeynayaan kooxda Nottingham Forest, sida Transfer News Live iyo Football Insider ay soo warinayaan. Dhanka kale, sheekooyinka ciyaaraha oo dhankan suuqa waxaa qayb ka ah Juventus arrinkii Jadon Sancho way soo gabagabeyn doontaa waqtiyada soo socdo. Ciyaaryahankani xitaa mushaarkiisii aad u badnaa kooxda Juventus xitaa wuu kaga tanaasulay, sida la leeyahay ninka lagu magacaabo Ozome ninkani iyo Jadon Sancho. Marka mushaarka aad buu u dhimay, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayuuna ku biirayaa. Lacagaha Manchester iyo Juventus ayaa weli ay isfahmi laayihiin maahane, ninkaani dhanka kooxda waa uu ka dhamaystay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kaleeto waxaa qayb ka ah oo transferka halkan aan ugu jeedo ninkii Benjamin Sesko ahaa oo Arsenal baadigoobka ay ugu jirtay. Hadda waxaa lagu leeyahay kooxda Al Hilal dalkaas iyo Sacuudi Carabi ayaa baadigoob ugu jirto. Maadaama ay waayeen Victor Osimhen, waxay isku dayi doonaan Benjamin Sesko. Kooxda kubadda cagta ee Leipzig lacagaha ciyaaryahanka ay ku doonayso waa in ka badan 85 milyan oo xitaa Arsenal ciyaaryahankani lacagahaas ay ku qaadi waayeen. Marka Al Hilal lacaga ayay haystaan, ciyaaryahankan iyaga ayaa qaadan doonaan, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha markaan haddii aynu eegno, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka hadalhaynta sportska ayaan isla eegi doonaa. Tartanka Club World Cup-ka ayaa la soo qaatay kooxaha lacagaha ugu faraha badnaa ee ka sameeyeen inta uu tartanka uu socday. Tartankani hal bil ku qaada lacagaha ugu badan waaye, waa tartan ka badan lacagaha Champions League iyo koobabka kaleeto waaye. Tartankan hal bil la ciyaara lacaga badan ayaa qaadanaysaa. Marka kooxo fara badan ayaana tartankani qayb ka ahaa. Kooxaha ilaa iyo 10-ka gaarayaan lacagaha ilaa iyo haatan ee heleen haddii aynu fiirno, Paris Saint-Germain ayaa number one ah, 106.93 milyan ayay hadda heleen iyagoo weli aan final ka ciyaarin. Chelsea ayaa labaad ku jirto, 104 milyan. Real Madrid 82 milyan, Fluminense 60 milyan ayay ka heleen. Bayern ayaa shanaad ku jirta 58, Borussia 52, Manchester City 51, Palmeiras 39, Inter Milan 36, Al Hilalna 34 milyan ayay ka heleen. Labada kooxood finalka taagan waxay si direct u heli doonaan lacaga 30 milyan ayay heli doonaan. Kooxdii toos ku guuleysatana 40 milyan ayay jeebka gasho doontaa. Sida haatan aa ujeedaan, group stage-ka kooxdii guuleysato 2 milyan ayay helaysay, kooxdii bareej gashana 1 milyan, kooxdii laga badiyay wax ma uusan helin. Wareegga 16-ka 7.5 milyan ayaa lagu kala qaatay, quarter finalka 13 milyan, semi finalkana 21 milyan, finalkana 30 milyan ayay toos u qaadanayaan kooxaha. Koobkii kooxda ku guuleysatana 40 milyan ayay jeeb ku guuleysan doonaan ee ku shuban doonaan. Marka Chelsea iyo Paris ayaa lacagaha ugu badan koobkani ka heleen, iyaga ayaa haddana fursadda ugu badan sii haysto, lacaga badan ayay heli karaan haddii midkood oo koobka uu ku guuleysto, sida hadda arrinkani BBC da ayna kasoo xiganay. Ugu dambeyn, weli waxaynu ku guda jirnaa arrimaha Club World Cup-ka. Yaa gool dhalinta ku guuleysan karo, yaana chance u haysto, yaana gool dhalinta hadda ugu sareeyo Club World Cup-ka intii la soo ciyaaray? Gooldhalinta Club World Cup-ka waxaa hogaaminaya ciyaaryahanka Real Madrid ee weerarka ugu ciyaaray da'yarka Gonçalo Garcia ninka lagu magacaabo, afar gool ayuu leeyahay.
Keligiisa ma ahan, waxaa afar la leh Angel Di Maria oo ka haray, afartood waa wada hareenbo. Leonardo, Marcos Leonardo iyo ninka lagu magacaabo Cruzi, afartaasaa min afar afar gool leh. Jamal Musiala saddex, Foden saddex, Haaland saddex, ninka lagu magacaabo Jaman Petrin saddex, Harry Kane la mid ah, Olise, Yildiz iyo ninka lagu magacaabo Wissam Abu Ali, ninka lagu magacaabo Pedro Neto na saddex. Marka Janis waxaa haysto Pedro Neto, hadduu laba gool dhaliyo asigaa gool dhalinta qaadi karo. Ninkii Cusmaan Dembele hadduu saddex leey dhaliyo asiga ayaa qaadi karo. Marka Janiska gool dhalinta weli waa uu furan yahay, inkastoo haddii Pedro Neto laba gool uu dhaliyo uu qaadi karo, laakiin waxaa loo badinayaa afartan ciyaartooy in ay ku guuleysan karaan gool dhalinta sida hadda xogta een ugu jeedno. Ugu dambeyn inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.